Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee gobollada bari ee dhibtu ka taagan tahay ku nool ama wax ka qaban kara inay intay dhiig baajin karaan baajiyaan. Dhiig islaam inaanay ku baaqin, aanay ka shaqaynin, ka qaybgelin, abaabulin, guubaabin, gacan iyo af iyo adin midnaba inaanay ku yeelan dhiig muslim shubidii. Maxaa yeele nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay agtiisa adduunyadu way kala fududahay inuu u rogo qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyey aawadeed baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Adduunyaduba alla waxba lama aha inuu u rogo qof muslima dartii oo dhiiggiisa la daadiyey. Qofka dhiig muslim carabkiisa lagu daadiyo, maalkiisa lagu daadiyo, taladiisa lagu daadiyo iyo ka daadiyey waa isku xukun. Maxaa yeelay waa shuraako, way ku shuraakoobeen qof muslimkaa dilkiisa. War qof muslima dhiiggii af iyo adin iyo adduunya midna yay kaaga tegin. Haddaad baajin kari weydo ka eed la-aw, haddaad baajin kartana baaji. Sulxiga iyo wanaagga iyo heshiiska ha lagu dadaalo. Nabaddu qof walba waa u dan, cibaadadeennaa ku dhisan, diinteennaa ku dhisan, adduunyadeennaa ku dhisan, dadnimadeennaa ku dhisan, dowladnimadeennaa ku dhisan, duruufaheenna inoo gaarka ah iyo kuweenna guudba way ku dhisan yihiin. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Waxba baran kari mayno, tabcan kari mayno, cibaadaysan kari mayno, wanaag horumar adduunyo iyo mid aakhira midnaba ka shaqayn kari mayno haddii ammaan la waayo, nabad la waayo. Marka arrintaas waa in loo wada guntadaa oo fadhiga laga kacaa oo dadka hadlaya had iyo jeeraale waxaad arkaysaa dhawaaqyada miidiyaha ka baxaya, dad waxay biyaan mooye waxba aan hagaajinayn, mid halka xaaladda taagan uga sii daraya oo aan uga soo raynayn. Dadka waaweyn gaar ahaan, daayartu qiimo badan ma laha hadalkoodii, dadka waaweyn ee hadalkoodu meel marka leeyahay arrimaha noocan oo kale ah, xaaladaha noocan oo kale ah kolkay hadlayaan waa inay meel dheer ay eegaan, waa inay tataaganna eegaan, taana eeg, tanna eeg, tataaganna eeg, ta soo socotana eeg, si hadalkaagu labadaba uu daweeyo. Caatifadda iyo waxa la iyo iscilkaambiga iyo jawaabaha degdega ah waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, waayo shay meel taagan baa laga yaabaa inuu fido. Fidnaduna hadday aloosanto sida ay markaa u damtaa waa adag tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, inagoo sugayna faral faraa'idiisa ka mid ah, ku sugan guri guryihiisa ka mid ah, magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sare, ilahay waxaan ku weydiisanayaa ilahay inuu fitnada inaga qaboojiyo, ilahay inuu fitnada inaga qaboojiyo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba ilahay inuu inoo wanaajiyo, quluubteenna alla inuu isu soo jeediyo, dhiiggeenna inuu alla kala dhowro, ilahay inuu dhexdeenna nabad iyo wanaag dhigo, boggeenna ilahay inuu burcad isu mariyo, kuwa wanaagga garta isugu yeedha, ka shaqeeya, isku garabsada inuu ilahay inaga yeelo, khayrka kuwa furayaal u noqda ilahay inuu inaga dhigo, wanaagga isfara xumahana iska reeba alla inuu inaga dhigo. Daayarta Allah inoo wanaajiyo, daayarta Allah inoo hagaajiyo, daayarta Allah inoo hagaajiyo, duqaytidana ilaahay xaqa ha inoo garansiiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.